Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga naf badbaadi, badbaadi naf ee isugu jira culamaa udiinka, ganacsatada, ururada bulshada, haweenka, dhakhaatiirta, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo maamulayaasha labada isbitaal iyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga kaalmadiina horaan u aragnay runtii. Hormuud khayr Allaha siiyo. Cudurka markuu soo labakaclay iyo ka horba waxyaalo badanay keentay. Haddana waxay ballan qaaday mashiin oo isbitaal Banaadir ah. Dahabshiil sidoo kale waxay ballan qaaday ay keeni doontaa insha Allah isbitaalka hal mashiin oo oksijiin ah Martiini. Waxayna siiyeen Hormuud dhismooyinay sameeyeen, ambulansyo, ilaa iyo gurmadkii koowaad si aad iyo aaday uga qayb qaateen. Mahad gaara. Sidoo kale Dahabshiil iyagana waa u mahad celinaya. Ganacsatada oo suuqyada kala gedisan iyagana waxbay ballan qaadeen, daawo iyo oxygen inay galaan inta dhiigjoojina intii laga keenayay mashiinadan loogu talagalay isbitaalada in la dhigo iyo maamul goboleedyadoo dhan haddii Alla idmo. Aniga waxaan rabaa horta magaca wasaaradda caafimaadka iyo magaca bukaanada iyo magaca guud ahaan dowladda waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Tan waxayna tusaysaa mar walba waa la isu gurmanaya, laakiin inaan ka xorowno baahi mar walba bannaanka aan ka raadinayno, yacni dad shisheeye iyo hay-ada aan ka raadinayno oo wakhtigeeda iyo shidadeeda iskale iyada naftirkeeda mararka qaarkood laguguna hadlaynaya, laakiin aadan weligaa helaynin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa sadaqa jaariya, waa dadka meeshaan, waa dadka xanuunsan, kalama laha ma aragtay siyaasiyiin, dad wax qaba. Cudurkan qofku ku dhaco wuxuu u baahan yahay xanaano gaar ah oo qof walba uu u baahan yahay. In laysu gurmadana diinteennaa nafaraysa, muslimnimadaa ku jirta, soomaalinimadaa ku jirta, dhaqankeennaa ku jira. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa idinkoo intaan inaa isugu imaadaan, inaad aad jeedisaan ma aragtay baaqaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, idinkoo wax bixiyey laakiin ku dadaalaya arrintan sidii loogu gudbi lahaa iyo baahiyahan isbitaallada dadka danta yar loogu adeego ee dowladda leedahay sidii loo kaalmayn lahaa mar walba dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan daboolno, ayna noqoto wax joogtaysan oo maaragtay mar walba inaan iska warqabno oo baahiyaha dadka ay u baahan yihiin nugul aan mar walba isha ku hayno haddii Alla idmo. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo meeshaa ka soo qaadaan ama qof kastoo sadaqaystan Ilaahay bedel khayr qabo barakale Ilaahay ha siiyo. Annaga garabkiinaan taaganna, waa guddi madax bannaan is abaabulay, noo yimid, nala gartay baahida, baaqa samaynaaya, ayagaa ismaamulaaya, ayagaa na xiriirayna. Annaga wixii un tale iyo technical ah waa ku leenahay, laakiin guddi aan naga madax bannaan waaye. Waa u mahad celinaa sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha inay nala joogaan mar walba oo ay nala og yihiin ma aragtay meeshay wax marayaan iyo ay nagala qayb qaadanayaan fadhiyadan oo kaleeto. Aad iyo aadaan idiin salaamay.